Wasiir Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shirka guddiga mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka, agaasimo waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirkan.
Maanta sharaf ay noo tahay halkan inaan iskugu imaano kulankan bahda howlaha guud ay halkan shir uga furmo maalintiisii labaad loogu talagalay mashruuca ILED oo gabagaboobay, waxqabadkiisii iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo maxaa la yidhahdaa in la iska wareysto, iyo mashruuca IZ oo isna bilaaban doona ILED kadib, qorsheyntiisa iyo siduu isagana maxaa la yidhahdaa u socon doono.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, oo ku hadlay afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee mashruucan usoo gabagaboobay.
Saan ognahay, barnaamijkan ama shirkeenan maanta wuxuu daarnaa oo lagu soo bandhigayay waxqabadkii mashaariicdii horay wasaaradaha howlaha guud u soo waday, oo ahaa sida ka muuqata meesha 20 mashruuc oo intooda badan dhammaadeen, wax yaroo ka midana weli ay steydyada ka socdaan. Waxaana dhammaantood laga wada fuliyey dhammaan steydyada dhan waa laga fuliyey, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo Somaliland dhammaantood. Waxaan rajeynayaa mashaariicda waxyaabaha yaryar iyo meelahay ka socdaanna inay sida kuwii hore oo kale si nabad oo qurux badan u dhammaan doonaan, insha Allah.
Gunaanadkii iyo xiritaankii shirka ayaa waxaa si wadajir ah usoo xiray wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Nidaamka cusub oo federaalka aan qaadanayna, stateyada ayaa laga rabaa inay howlaha horumarinta iyo bulshada iyo dib u dhiska dastuurka waa aragteen inta dowladda federaalku ay keligeed yacni u xilsaaran tahay, iyadoo kala tashanaysa dowladaha xubnaha ah, iyo qaar ay oo xooggeedu ayada aadayo iyo qaar xooggeedu aadayo stateska oy ka mid tahay tan maanta aan u fadhin oo kale. Laakiin dowladda federaalkuna yacni aqooshii iyo muxuu ahaa coordinationkii iyo balancigii in horumarkii dalku wada gaaro ay roolkaas yeeshaan. Laakiin wax aan idinka soo abuurmin oon idinka baahi aan idinka imaanna anagu ma fakeri karno.
Ka wasaarad ahaan annaga kaalinkii aan lahayn oo kaabayaasha dhaqaalaha aan dhisnay, waxaa moodaa kaalinkeen haddeer inuusan hadda taagnayn baa moodaa, laakiin waxaan hadda qeyb kana humanitariankaas qeyb ka noqonaynaa inaan gurmad u sameyno meelihii dhibku ka dhacayn. Maxaa yeelay bridge ma dhisi karno iyadoon biyahan degin, waddo ma dhisi karno iyadoon biyahan degin, waxba badan ma qaban karno. Laakiin in aan humanitariankii wasaaradda laftii qeyb ka noqoto baa hadda u taaganna, wax badanna waa ka galaynaa, khaasatan hadda meelaha sida aadka dhibka u gaaray Jubbaland. Hadda waxaan arkayna, horeyna aan u arkaynay, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala wixii dhib gaarayna ha ka fududeeyo.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.